Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka soo booqday qabrigii Allah u naxariistay Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif oo lagu aasay Mooli Ciise oo ku yaal xaafadda Gumarey ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha ayaa halkan u yimid in ay booqdaan khabriga Xaaji Daa'uud.
فرج كربنا يا الله.
Xaajigu wuxuu ahaa masaakiin quudiye, halkaana wuxuu ku hayay kumanaan arday ah oo uu ka bixi jiray masruufka iyo wax walbay u baahan yihiin.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
Asalaamu calaykum. Xaajiga waxa waaye Ilaah u naxariisto, sabir iyo iimaan, dadaalka meeshiisa laga wado ya ahi insha Allah, Allah idin barakeeyo.
Salaad kastana dukada dalka loo duceeyay in Ilaahay nabad iyo maxaan ku yidhahdaa deganaanshiyo iyo dowladnimo uu Ilaahay keeno. Ya haye, khayr insha Allah, haye insha Allah.
Daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan waa mawlicii Allah u naxariistay Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maanta waxaa goobta soo gaaray madaxweynayaashii hore ahna musharaxiinta kuwooda ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Marka ugu horreysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Xaajiga waaliduu noo ahay, Allah u naxariisto, sabr iyo iimaan, jannadii Allaha geeyo. Ahalka iyo qaraabada iyo xertaba waa uga tacsiinanay akhwaanka. Aniga xaajiga calaaqa dheeraan lahayn, waalidkaygana saaxiiboo la ahay, familka saaxiiboo la ahay, adeerkayna halkaanuu ku dhintay, kolley ina ogtiina laga yaabaa. Xaajiga aniga waxaa Ilaahay mataqaana igu karaameeyey inaan sabab ugu noqdo reer Sheekh Nuur Xuseen inuu barto. Halkaanaan ka kaxeeyey, waxaan u geeyey Sheekh Axmed Sheekh Nuur aan u geeyey. Marka ziyaarooyinkaan isla aadi jirnay, waa iska warqabnay. Runtii waalidoo noo ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badanaan uga rajaynaynaa. Marka uun dardaarankeena waxaa waaye xertu inay dadaalkii iyo juhdiga haayaan, awlaadana Allaha barakeeyo insha Allah, gadaashiisna Ilaah nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa sida madaxweynaha u sheega waaye, Xaaji Daa'uud Allah u naxariisto, nin maxaan ku rahaa qiimi badan kula mujtamaca dhexdiisa, samafale ah, murabbi ah oo maxaanku idhahdaa diinta Islaamka dadka ku tarbiyeeyo, ku u fududeeyo inay diinta la barto ahaa. Nin dadka masaakiinta inta tabarta daran aad iyo aad ugu naxariisto oo maxaanku yidhahdaa xoolihiisa iyo xooggiisaba ku bixiyo ahay. Marka nin mujtamaca dhexdiisa qiimi badan kulana waa ahay, nin dee ahalana waa ahay. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga wada siiya dhammaan, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Sidoo kale xertii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo wiilashiisii waxaan kula dardaarmaynaa wixii uu wanaagga ah oo wadi jiray in halkoodii laga sii wado oo ay sii noolaadaan, oo faafintii diinta, barashadii diinta, u kaalmayntii, u gargaaridda dadka tabarta yar ee uu caamka ku ahay, intaa in la sii wado ayaan muxuu ahay rajaynaynaa. Nin mujtamaca dhexdiisa qiimahaas kula oo ahay, Allah u naxariisto, sabir iimaanna Allah naga siiya dhammaanteen.
الله يا الله يا الله، فرج كربنا يا الله. الله يا الله يا الله، فرج كربنا يا الله. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.